Waxaana wanaagsan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn ula wareegay magaaladii Hargeysa ahayd. Waxaan soo gudbin doonaa soo dhoweyntii cajiibka ahayd ee magaaladaasi lagu sameeyey, raaligelin deg dega oo ay bixiyeen beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland ee hadda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan soo gudbin doonaa qaabka awoodda ah ee uu ku tusay guud ahaan maamulka Somaliland madaxweynihii hore ee maamulkaas Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ka shalaynaya dhibaatadii loo geystay Muuse Biixi Cabdi kolkii uu ka baxayay magaalada Hargeysa, weerarkii dhacay iyo sidoo kale maanta dhoolotuskii uu ku sameeyey magaalada Hargeysa oo aan idinkaga hayno xog iyo macluumaad ku saabsan. Sidoo kale magaalada Kismaayo siyaasiyiin mucaarada oo kusii qulqulaya, wafdi hordhaca oo halkaasi gaaray, iyo sidoo kale wafuud kale oo madaxda madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Kismaayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qabaqabadii ugu dambeysay Axmed Madoobe oo ka bixi la soo dhoweynta dadka halkaasi soo gaaraya ee kusoo qulqulaya Kismaayo. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo waxyaabihii kale ee dheeraadka inagu soo kordha. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay magaaladii Hargeysa ahayd, isaga oo maanta dhoolatus aanan caadi ahayn magaalada ka sameeyey, welibana kala xirtay. Muuse Biixi Cabdi ayaa qaab awood ah kula wareegay magaalada, waxaana muuqanayay dadkii taageersanaa oo si weyn magaalada ugu soo dhoweeyey, waxaana u badnaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale dadka dhankiisa amba hiib ahaan ay aad u wadaagaan, kuwaasi oo dholotus aanan caadi ahayn maanta ka sameeyey magaaladii Hargeysa ahayd. Soo dhoweynta loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi waxay noqotay mid muujisay awoodda uu ku dhex leeyahay Somaliland iyo sidoo kale gafkii loo geystay ama dhibaatadii la doonayay in lagu khaarijiyo ee lagu weeraray kolonyadii ciidankiisa ahayd oo u gelbinayay madaarka magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu doonayay inuu kaga ambabaxo Imaaraadka Carabta. Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta marka uu soo gaaray magaalada Hargeysa waxa ay halkaasi ka sameeyeen taageerayaashiisu saameyn aanan caadi ahayn, taasi oo keentay in uu madaxa ama dhafooraha qabsado madaxweynaha xilligan ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo la yaabay qaabka uu ilaahay hadda saameyn ugu dhex leeyahay bulshada Muuse Biixi Cabdi. Waxaa hadlay qaar juf ahaan ay wadaagaan Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo sheegay inay Muuse Biixi Cabdi abtiyaal u yihiin, welibana ay ka raaligelinayaan dhibaatadii loo geystay markii uu doonayay inuu ka baxo magaalada Hargeysa oo la weeraray koliyadii galbinaysay, iyaga oo sheegay inay garawsan yihiin dhibaatadii ku dhacday iyo weliba qaladkii loo geystay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale taageerayaashiisa ayaa baabuuro ama gawaari aanan caadi ahayn guud ahaan waddooyinka magaalada Hargeysa isugu soo baxay, iyaga oo markaasi tiradooda aan la qiyaasi karin oo boqolaal ruux ay gaarayeen. Sidoo kale waxaa istaagay muddo saacada ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu magaalada si aanan caadi ahayn ula wareegay, taageerayaashiisuna ay awood xaddhaaf ah muujiyeen. Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey qaabka iyo sidoo kale soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo ka mahadnaqay. Waxa uuna sheegay tani inay tahay fariin cad, welibana sidoo kalena uu sheegay inay jiraan dad cadow ku ah Somaliland, kuwaasi oo doonaya in ay markaasi ka dhex shaqeeyaan siyaasiyiintii sidoo kale madaxda maamulka, isagoo qaab ahaan la dareemi karay inuu difaacayo qaladkii lagula kacay, isaga oo sheegaya markaasi inay jiraan shakhsiyaad dana gaar ah leh, kuwaasi oo kusoo dhex dhuumanaya maamulka, welibana doonaya inay dhibaatooyin dilal ah amba khaarijin ay geystaan, iyadoo markaasi la suurad xumeynayo amniga iyo sidoo kale wada noolaashaha iyo weliba dhaqaaqa iyo tallaabooyinka horumarka ah ee dhanka Somaliland ay ku dhaqaaqday sanadihii ugu dambeeyey. Muuse Biixi Cabdi fariinta uu diray iyo sidoo kale qaabka uu hadlay ayaa laga dhex eri karay in markaasi uu ka badbaaday mu'aamarad khaarijin ah, taasi oo markaasi isaguna uu ku muujinayo inuu aad kaga xun yahay wixii dhacay, welibana ay tahay wax mudan in aysan mar kale dib ugu soo laaban deegaanada maamulka, taasina ay ka turjumi karto dhibaato markaasi maamulka dhexdiisa ah ama deegaanada qaarkood ah, iyada oo fariin aanan wanaagsanayn ay u diri karto dadka. Muuse Biixi Cabdi sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa loolan adag doorashadii dhacday waxay ku dhex martay guud ahaan Somaliland. Doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee dhacay ayaana looga adkaaday Muuse Bixi iyo xisbigiisa Kulmiye, waxaana halkaasi guushu ay ku raacday madaxweynaha hadda talada haye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro Iyo sidoo kale xisbigiisa Wadani. Laakiin maanta wixii ka dhacay magaalada Hargeysa siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, laakiin tan ugu weyn waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda taageerayaal xoog leh uu ku dhex leeyahay Somaliland, welibana ay jiraan dad isaga kala xumaaday aba markaasi aad u diidanaa in la weeraro aba dabin kamiin ah loo dhigo si isaga loo kharijiyo, qorshahaasna uu ahaa mid fashilmay amba dhicisoobay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mid ah ayaa gaaray magaaladii la yidhaahdo Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana saaka galabta ilaa caawa gaaray magaaladaasi wafuud hordhaca u ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado inay halkaasi gaaraan. Xogahan helena waxay sheegayaan in golaha mustaqbalka guud ahaan ay isugu tegi doonaan magaalada la yidhaahdo Kismaayo maalinta Arbacada, habeenka Khamiis ay soo gelayso. Maalinta Khamiistana maalinteedana waxaa la filayaa inuu si toosa shirka halkaasi kaga furmo, sida xoga aanu ku helino. Shirkan ayaa sidoo kale mucaaradku waxay kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ka soo saari doona go'aano xilli ay bilooyin kooban ka harsan tahay muddada xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysanaya inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Puntland oo ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, hogaamiyaasha mucaaradka ee ku bahoobay madasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda ama madaxweynaha Jubbaland oo keliya ah ayaa ilaa hadda la xaqiijinaya inay ka qaybgeli doonaan wejiga koowaad ee shirka. Shirkan ayaa la sheegin inuusan ka mid ahayn madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiinta ka qaybgelaysa, iyadoo beesha caalamkuna ay si gaar ah isha ugu hayso go'aamada ka soo bixi doona shirkan, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sii wado qorsheeda doorashada tooska ah. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa ee mucaaradku qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiinta kale oo aanan xubnaha ka ahayn golaha ay ka qaybgeli doonaan. Shirweynahan ayaa qorshuu yahay in laga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah hirgelinteedu ay wada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli dhowaan goluhu ay si cad u sheegeen inay ka soo horjeedaan muddo kororsi la sheegayo inuu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale goluhu wuxuu si cad u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale qabashada doorasho aanan heshiis lagu ahayn oo dalka ka dhacda. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, sida arrintan markaan eegno ay ugu dambeyn kusoo gabagaboobi doonto, iyada oo markaasi muhiimadda ugu weyn ay tahay qaabka ay noqon doono sawirka guud ee shirkan ka furmi doona Khamiista magaalada la yidhaahdo Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana dhabtan abaagogoshan dhigay, iyadoo xaaladda guud ee dalka looga hadli doono shirkanna. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya suurtagal ay noqon doonto in culays weyn ay ku dareemi doonto qodobada amba warmurtiyeedka laga soo saari doono. Wax ka yar 6 bilood ayaa ka harsan hadda muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay inta bilooyinka u harsan inaysan markaasi suurtagal ahayn in doorasho aanan heshiis lahayn lagu qaban karo. Waqtigana wuu sii gurmayaa. Ilaa iyo haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa inuu ka dhaga adeegayo qaabka uu hadda wax u wado, isagoo aanan wax wada tashi ah la samaynaynin siyaasiyiinta ka aragti duwan ee mucaaradka ah ee saamilayda siyaasadda ah, isagoo isticmaalaya qorahda ah loo jooji maayo, tan oo noqon doonta mid derbiga ku geyn doonta oo waddadii Farmaajo uu hadda uu ku socdo ugu dambeyn ay noqon doonto inuu talada dhexda soo dhigo. Waan arki doonaa wixii dheeraada arrimahan ku soo kordha, muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.